Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararkeena oo aad ku daawan doontaan. Mareykanka oo dowladda federaalka ka hor istaagaya in ay burburiso heshiisyadii lagu xaraashay qeybo kamid a xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay u muuqato inay u diyaargaroobeyso gelista heshiisyo cusub oo arrimaha shidaalka. Muxuu yahay ujeedka fog ee laga leeyahay qorshaha lagu dhisayo isbahaysiga Axmed Madoobe, Mustafa Cagjar iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Qoorqoor oo qaatay taladii Lafta Gareen oo ku salaysan laba arrimood oo khatar badan ku ah maamulkiisa. Dowlad goboleedyada oo markala qaaday go-aan ay xiriirka ugu jarayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dilal qorsheysanna waxa ay ka bilowdeen gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey toogashada mid ka mid a mas-uuliyiinta wadankaasi loo geystay, horena loosii kaxaystay gaarigiisa. Waxaa guuldaraystay kulan ay yeesheen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda federaalka. Maxay tahay arrinta laysku khilaafay iyo natiijo la-aanta kulankaasi inuu kusoo dhammaado waxa horseeday? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda Villa Soomaaliya ee xilka xayuubinta gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay-adaha ammaankana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Inta daawatan oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka oo dhamaystira. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararkaasi mar walba aad u heshid warar kala duwan oo ku salaysan xogaha dahsoon. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in dowladda Mareykanku ay u tafaxaydanayso markan sidii ay kaga hortegi lahayd in xukuumadda federaalka iyo guud ahaan dowladda dhexe ay burburiso heshiiskii dhinaca shidaalka ee lagu xaraashay, sida horeyba loo sheegay, xirmooyin ka tirsan shidaalka ku jira dalka, xilli Villa Soomaaliya ay u diyaargaroobeyso in ay ambaqaato qorshaha lagu gaarayo soo saarista shidaalka ee wadanka. Shirkadaha laga leeyahay Mareykanka ee soo saara dhinaca shidaalka ayaa dowladooda waxa ay la wadaageen xogta ku aadan in xukuumadda federaalka iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheekh ay u dadaaleyso islamarkaana ay dooneyso in ay burburiso heshiisyadii horey loola galay ee qaarkood ay soo jireen muddo dheer, islamarkaana kuwo kale malaayiin dollar lagu bixiyey. Baarista shidaalka iyo sidoo kale calaameynta goobaha uu ku jiro ayaa qarash badan kaga baxay shirkad laga leeyahay Mareykanka oo soo saarta shidaalka. Waxaana sidoo kale dowladda Mareykanka oo ilaalineysa dhaqaalaha kaga baxay shirkadaas iyo xuquuqda ay u leedahay in Mareykanku awoodiisa uu ku difaaco dhaqdhaqaaqyada shirkadihiisa ganacsi ayaa waxa uu Villa Soomaaliya kusoo rogaya tillaabo adag oo kaga hor istaagaysa inay heshiis la gasho wadamo dhowra oo u badan dalalka Carabta, islamarkaana ku aadan sidii ay u gaari lahayd soo saarista shidaalka. Shiinaha, Turkiga iyo sidoo kale dalalka Carabeed qaarkood ayaa xusul duubaya in ay maalgelin ku sameeyaan soo saarista shidaalka, balse Mareykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub iskaashanaya oo Norway ay ku horeyso ayaa xoogga saaraya sidii ay uga hor istaagi lahaayeen dowladda dhexe soo saarista shidaalkaas iyo sidoo kale burburinta heshiisyadii lala galay shirkadahooda. Waxaa mas-uuliyiinta kasoo dhex muuqanaya heshiisyada la burburinayo iyo kuwa la difaacay iyo kuwa la gelaya intaba ay noqonayaan kuwo inta badan u dhexeeya islamarkaana iskaga dambeeyeen dowladaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay kala hogaaminayaan. Waxaana dowladii Farmaajo kusoo laabanaya fadeexad ah in ay lunsatay lacag gaaraysa 7 milyan oo dolarka Mareykanka waa haddii la burburiyo xaraashka xirmooyinka shidaalka ee dalka, islamarkaana dowladdu ay ambaqaado shidaalka in ay soo saaristiisa heshiisa kula gasho dowladaha Turkiga iyo Shiinaha. Muxuu yahay ujeedka fog ee laga leeyahay qorshaha lagu dhisayo isbahaysiga ay yeelanayaan Axmed Madoobe, Mustafa Cagjar iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Maalmihii lasoo dhaafay, hogaamiyaasha saddexdan dowladood ayaa la ogaaday in ay lahaayeen kulamo kala duwan, islamarkaana lagu dhisayo golo ay ku mideysan yihiin, kaas oo loogu magacdarayo Golaha Isbahaysiga ee islamarkaana ka shaqeyn doona nabadda iyo xasiloonida guud ee deegaanada, waana golaha nabadeynta iyo isku socodka bulshada ee saddexda dowlad goboleeda deriska ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa hore kaga dhexeeyey isbahaysi, balse deegaan ahaan way kala fog yihiin marka la eego. Waxaase xiriirinta noqonaya deegaan ahaan Mustafa Cagjar oo sidoo kale ku hayb ah labadan hogaamiye, waxayna noqonaysaa isbahaysi isku hayba, islamarkaana hayb iyo siyaasad intaba iyo juqraafi ahaanba ku midooba, iyadoo looga gol leeyahay in si toosa la iskugu furo.
Isku socodka Jubbaland, dowlad deegaanka iyo sidoo kale Puntland oo sii xigta dhinaca waqooyi bari ee dalka. Dadaalada hogaamiyaashan waxa ay noqonayaan kuwo bartilmaameedsada sidii loo dhisi lahaa golo ka shaqeeya xoojinta iskaashiga saddexda dowlad goboleed iyo ambaqaadidda wadatashiiyada iyo waxwada wadaagga ay ku dhisan yihiin arrimaha ujeedka looga dhigay. Isbahaysigan waxaa isku dayay in ay fashiliyaan oo ay hor istaagaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, balse waxaa loo sheegay in uu yahay mid nabadda deegaanka iyo sidoo kale ka shaqeyn doona isku socodka bulshada. Balse saraakiisha Itoobiya kuma ay guuleysan inay ogaadaan in isbahaysigan saldhigga ugu weyn uu yahay isbahaysi dhinaca haybta ah oo bahwadaag ay ku noqonayaan saddexdan dowlad goboleed. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay culays weyn ay saareysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladda federaalka Itoobiyana haddii ay ka warhesho ay qaadayso tillaabooyin deg deg ah oo ka hor imaanaya qorshaha Mustafa Cagjar ee dalalka guud ahaan gobolada dariska la ah ee Soomaaliya. Qoorqoor waxauu qaatay taladii Lafta Gareen oo ah mid horseedaysa laba arrimood oo khatar badan, islamarkaana xilligan aan ku habbooneyn deegaanada maamulkiisa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tijaabiyey tillaabadii ugu horreysay, islamarkaana horseeday cimri dheeri siyaasadeed oo usii dhaqaaqday islamarkaana u hirgeshay bilihii lasoo dhaafay, isagoo weli rajo ka qaba inay sii jirto. Qorshaha ah in guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee xilalka ka haya xukuumadda in laga hor istaago deegaanadiisa, islamarkaana sidoo kale la sameeyo ciidan ka shaqeeya amniga iyo ilaalinta awoodda maamulka iyo la gelidda heshiis iskaashi dowladda federaalka Itoobiya, waxay ka mid yihiin saddexda arrimood ee uu bilihii lasoo dhaafay iyo asbuucyadii laga soo gudbaba uu ku caanamaalay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse taas xilligan waxaa qaadanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo asna markan ay laf dhuun gashay ku noqdeen siyaasiyiin dib usoo labakacleeyey, kuwaasoo maqlay in muddada loo kordhinayo, islamarkaana abuuraya kacdoon dadka deegaanka ah oo looga saaro hogaamiye Qoorqoor magaalada Dhuusamareeb. Arrintan haddii uu ku dhaqaaqo, waxa ay horseedi kartaa in magaalada Dhuusamareeb mar saddexaad ay martigeliso rabshado ka dhan maamulka, maadaama laba goor ay ku dagaalameen Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Lafta Gareen xilligan waxa uu xoojin doonaa qorshaha ciidan ee magaalada. Waxauu sidoo kale xoojin doonaa xiriirka isbahaysi ee uu la yeelanayo dowlad goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, iyadoo weliba la ballan qaadayo in la xoojinayo xiriirka iskaashiya ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale Qoorqoor uu ku dadaalaya in uu hakiyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, haba ugu horeeya wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xubno kale oo loo arko in ay aada iskugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyada dalka ayaa mar kale qaarkood waxay soo saareen go-aano ku wajahan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana hoos u dhigayay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Go-aan ay qaateen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada wasaaradahooda qaarkood ayaa muujinaya in guud ahaanba ay hoos usii socoto wada shaqeyntii iyo sidoo kale xiriirkii ka dhexeyn lahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wasaaradaha maaliyadda ayaa horey u jaray xiriirkii ay la lahaayeen dowladda dhexe. Waxaa xilligan iyaguna jaray xiriirka wasaaradaha deegaanka ee dowlad goboleedyada oo qaarkood ay noqonayaan wasaaradaha arrimaha gudaha, arrintaas oo hakinaysa wada shaqeyntii ka dhaceysay hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleeda dalka. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in tani ay dhaawac weyn ku noqonayso higsigii lagu gaari lahaa dowlad dhexe oo heshiis ah, islamarkaana la heshiisa dunida kale. Dowlad goboleedyadu waxa ay si ambaqaadayaan dhiirigelinta ay ku sameynayaan wasaaradahooda oo qeybqeyb u jaraya xiriirka. Waxaase jira dowlado kale oo maalgelinaya qorshahan meesha ka saaraya xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa la aaminsan yahay in Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya Ay qiimaha ugu badan ku bixinayso sidii ay u kala goy lahaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay bixinayso dhaqaalo badan, isla markaana dowlad goboleedyada ku dhiirigelinaya in ay soo afjaraan guud ahaanba wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda dhexe, iyaga oo arrintaasi u cuskanaya inay dowladdu ku guuldaraysatay ilaalinta iyo fulinta heshiisyadii horey ay ula galeen dowladihii hore dowlad goboleedyada. Waxaa lasoo warinayaa in ay bilowdeen dilal qorsheysan, islamarkaana lagu qaarajinayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Dilka qorsheysan ee xalay ka dhacay magaalada Shewaroti ee gobolka Amxaarada, islamarkaana lagu dilay maayarkii magaaladaasi Ato